Ayaanla aada umahadsan tahay. Weli mini marketkan dhismihiisii hadduu dhammaaday, alaab dhigistiyaa la wadaa. Hadda qaybta khudaartoo kale daa aragti, weli wax lama dhigin oo waa la dhigi doonaa, laakiin qaybaha dhexe oo dhan alaabtoodii waa la dhigay 99%. Gadaashaada waxaa yaala caanihii Aptamilka UK, Yurub, caanihii Yurub iyo laga isticmaalayay ciyaalka loogu talagalay aan u keennay. Qaybtan waa qaybta raashinka, xagga firinjeerada ku yaallo. Qaybtaan oo dhan marka intaan oo dhan waa mini marketka waaye. Inta haddaa usoo jeesatid waxaa ku yaallo qaybtii kofeyga oo loogu talagalay customerka inta ka adeegana, haddii familka la socdo kale, odayga intuu xaajiyada suga ay ka adeeganaysa inta inuu kafeygiisa kusii cabo. Weli asna alaabaa ka dhiman. Ninkan injineeradii wax ka dhisan waa uu ka mid yahay, aadaa ugu mahad celinaynaa. Ayaanlow, meeshaan suuligiya noogu yaallo. Qaybtan waa qaybta xafiiska guryaha. Meeshaan guryahan lagu gadi doonaa, waa lagu kareyn doonaa, waa qaybta real estate-ka. Ayaanla sharafay noo tahay inuu Ha Noolaato maanta na soo booqdo. Qiimo weyn iyo jacaylka aan u qabnay muujinaysaa.
Adiga marka xaafadda looga baahan.
Xaafadan Ayaanlo waa meelaha adiga aad u badan tahay. Waxay muujinaysaa markaan soo degna waxaan aragnay baahi ka jirto, meelaan biyo ka gadanaa weyne, meelaan ka adeeganaa weyne. Marka waxaan dhahnay, maxaan uga furi weynay meel dadka xaafadan u fududaysa inay ka adeegtaan, waxna maaragtay ay ka shoppingkooda ka samaystaan?
Qaabka waxaad u dhisaagarayseen weli alaabta waa socotaa.
Designki weli alaabtu way socotaa, tiimkia weli ku jira dhismaha oo meesha aaday iskugu dhex daadsan tahay. Laakiin waxaan ugu talagalnay qaybta waa qaybta stationaryga. Qofka haddii xitaa stationary u bato inuu ka heli karo. Qaybtaas kale, qaybtan qayb ka mida iyadana waxaa laga dhigi doonaa electroniga, chargerada iyo wixii la mid ah. Ice creamkii intaa loogu talagalay, chipsyada Yurub laga isticmaali jiray kama maqno, waa kuwaasa. Waxaa loogu talagalay qofka hadduu ilmihiisa Yurub ka keeno oo kale holiday u imaado. Frinjeeradii iyo cabitaanadii waa kuwaasa, mayonnaise-kii, ketchupkii, wixii o dhan waa haynaa. Marka waa runtii dukaan dhammaystiran, masaasadihii, wixii wax walba. Marka weli markay dhammaystirantana oo aan furnana waa rajaynaynaa Ayaanle inuu noo soo booqdo. Sharafay noo tahay runtii, waa salaameynaa.
Albaabkaan geynaya meesha markaas aan aragno.
Ha. Runtii magacan magaca unique aan u bixina Ayaan leh, KD aa la dhahaa. Haddaa magacaas korafi ku qabato, KD aa la dhahaa. KD waxaan ka wadnaa kow Dulmidiid. Ani iyo wadaadka saaxiibkay Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid aa meesha isla samaynay. Kow waxaa laga wadaa waa channelkayga iyo Dulmidiidoo kiisa la isku geeyey, KD aa la dhahaa. Marka kow asalkeeda meesha ka imaadana waa aas-aaskii Ha Noolaato, faraca Ha Noolaato ka mid waaye. Marka aadaan ugu mahad celinaa saaxiibkii Ayaanle oo runtii wax walba oo horumara qayb ka ah nolosheeda, abaal weyn aan uga hayaa. Allo, marka waxaa horta mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey fekerkan inaan keenno oo aan waddanka maalgelin. Laakiin hal arrin oo la qarin karin baa jirto. Waxaa nagu dhiirigeliyey inaan dadaalkan iyo hawshan aan galno amniga waddanka. Dowladda waa uga mahad celinaynaa iyo nidaamka hadda jiro, ammaan ballaaran oo laisku hadlayn kara waddanka in la maalgashto ayay nagu dhiirigeliyeen. Waxaan xasuustaa markaad Ayaan waddanka kusoo noqon jirtay sanadkan, sanadyadii u dambeeyey, waa kula yaabi jiray. Mararka qaar waxay dhihi jirtay niyowna keen, laakiin aniga waxaan aaminsanaa cabsi badan inay jirto inaan waddanka la maalgelin jirin. Markaa imaado horaan ka noqon jiray. Haddana ammaan aan ku adeegan karno, ganacsiga qayb aan uga noqon karno, businesska dalka. Saraaxa nimcada la haysto waa lagu mahadiyaa. Aad baan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga, cid walba oo qayb ka noqotay in saan waddanka loogu soo dhiiran karin karo, loo maalgashan karo.
Dad badan waa ugu dhaaran kartaa inaad Yurub soo
Aniga 100% waxaan hubaa Yurub inaan dana iyo booqasho u taga maahane, inaan Yurub ku noolaado cumrigii inta ka haray uma malaynayo. Ilaahayna igu qasbo.